Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkeena maanta. Qodobadaan kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena haddii waa la weyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogta shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey xalay magaalada Muqdisho. 10 qodob oo waaweyn oo kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyada taabacsan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka mid ah nuxurka 10-ka qodob ee kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran ee lagu aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo, sidoo kaleetana lagu dhawaaqay in maamul cusub loo dhisayo Jubbaland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Villa Soomaaliya oo go-aan yaable ka qaadatay Axmed Madoobe, sidoo kaleetana go-aan ku gaartay in la dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah. Haddaba maamulkaas halkee ayay ka dhisi doontaa kadib wejigabixii dowladdu ay kala kulantay qorshihii qabsashada magaalada Kismaayo iyo dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay Raas Kaambooni? Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa xogta qodobada xasaasiga ah ee kasoo baxay shirka Xasan Sheekh iyo maamulada taabacsan ee ay Puntland iyo Jubbaland ka maqnaayeen. Waan idiin soo gudbin doonaa, qaybtan ayaanu kusoo qaadi doonaa. Si guud qaybtan waxaanu ku goofargareyn doonaa, haddii uu allaweyne uu qadaro, wararkii ugu dambeeyey 10-ka qodob ee xasaasiga ah ee kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Soo dhawaada saaxiibayaal, oo warbaahinta Soomaali Weyn Production oo idiin soo gudbinayso wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, subscribe saar barteena YouTube kor kuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor walba halka kusoo baahino. Waa hagaaga ku bilaawno wararkeena. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo shirkan ay kasoo baxeen qodobo dhowr ah oo xasaasi ah, islamarkaasina la xiriira xaaladda wadanka. Qodobada kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxa ay ahayd qaarkood kuwa laga sii warqabay, halka kuwo kaleetana ay ahaayeen kuwa aan la filaynin. Madaxda golaha wadatashiga qaran oo xalay shiray ayaa go-aamiyey arrimo badan oo muhiim ah ula xiriira xaaladda wadanka, waxaana go-aamada laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran ugu waaweynaa arrimaha ay ka mid yihiin aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, go-aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale maamulka cusub ee loo dhisayo Jubbaland iyo arrimo kale oo xasaasi ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaana sidoo kale qodobada ku jiray shirkii madaxweyne Xasan Sheekh uu guushiisa uu dhigay iyo sida ay muhiim u tahay in loo dardargeliyo, goluhuna waxa uu ka gaabsaday jadwaleynta shirkaasi. Haddaba waxaanu halkan idinkagu soo gudbin doonaa 10 qodob oo aynu mid mid u dul istaagi doono, kuwaasi oo ka mid ah waxyaabihii xalay ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Haddaba muxuu ahaa qodobka ugu horeeyo shirka golaha wadatashiga qaran? Marka hore goluhu waxaa la yidhi waxa uu warbixin kooban uu ka dhageystay la taliyaha amniga qaranka oo golaha uga warbixiyey dadaalada la xiriira dagaalada ka dhana Al-Shabaab ee dalka ka soconayo iyo sida kooxdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ugu soo xoogeysatay qaybo ka mid ah gobolada u dhow caasimadda. Goluhu intaasi kadib waxa uu bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya guulaheeda ayuu bogaadiyey, howlgalka AUSSOM iyo qaabka uu howlgeli doono ayuu sidoo kale uu bogaadiyey. Intaasi kadib goluhu waxa uu gudagalay oo qodobka saddexaad ah go-aamo ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey baa layidhi xaaladda amniga, midda siyaasadda, tan bini-aadantinimada ee dalka uu ku sugan yahay, waxaana uu ku heshiiyey qodobadan soo socda. Maxaa ka mid ah? Kow, goluhu waxa uu isla qaatay inay lagama maarmaan ay tahay in laga wada shaqeeyo dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab oo ay dowladdu ay kula jirto. Labo, goluhu waxa uu adkeeyey inay lagama maarmaan ay tahay in la ixtiraamo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, taasi oo aas-aas u ah hanaanka dowladnimada dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay hirgeliyaan ama aan idhaahde la tixgeliyo hay-adahaasi dastuuriga. Haddaba maxaa ka mid a marka hay-adaha dastuuriga ay tahay in la tixgeliyo? Waa sida baarlamaanka, xukuumadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhaliilayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Tusaale ahaan baarlamaanka oo kale mucaaradku waxay ku tilmaamayeen in uusan ahayn hay-ad shaqeyso, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ay madalo kala duwan ay ka shaqeeyeen. Marka goluhu waxa uu sheegay dhinacyada mucaaradka kuwa dowladda inay ixtiraamaan hay-adaha dastuuriga. Tusaale ahaan oo kale Xasan Sheekh in la ixtiraamo, hadda sharciyadoo haysta in sharciyadiisa lagu ixtiraamo oo aan markaasi lala faragelin howlaha dowladdiisu ay wado. Qodobka saddexaad, goluhu waxa uu isku raacay baa la yidhi in maamul goboleedyadu Ay guddiga doorashadu ay kala shaqeeyaan dardargelinta iyo baahinta doorashada dadweynaha ee la qorsheynayo inay dalku ka dhacdo. Waa doorashada qof iyo codka ah ee la qorsheynayo inay dalku ka dhacdo. Marka guddiyada doorashooyinka ayaa la faray maamul goboleedyadu inay la shaqeeyaan oo marka ay tagaan Baydhabo, Laascaanood iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee Jowhar, Dhuusamareeb iyo xubnihii meesha jooga warkaa isku sheegee inay ixtiraamaan oo guddigu ay la shaqeeyaan oo hooshu ay la fududeeyaan si ay u fududaato in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan doorashada dadweyne ee la qorsheeyey inay dalku ka dhacdo. Haddaba qodobka afaraad waxaa lagu yidhi: goluhu waxa uu soo dhaweeyey hanaanka xisbiyada badan ee dalka ka hirgalay, waxaana uu hambalyanayaa baa layidhi xisbiyada isdiiwaan geliyey. Sidoo kaleeto waxa ugu baaqayaa dhammaan kooxaha daneeya siyaasiyiinta ama kooxaha daneeya siyaasadda oo ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradku inay xisbiyadooda diiwaan gashtaan si ay qayb ay kaga noqdaan doorashada la qorsheeyey inay dalka ka dhacdo. Waa ka qodobka waxaa soo gelayo in siyaasiyiinta mucaaradku aysan isku raacsaneen xisbiga inay xisbiyadooda diiwaan geliyaan oo guddiga doorashada oo la isku khilaafsan yahay ayaa ay kasoo horjeedaan. Marka looma maleynayo qodobkan inuu dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradku ama saamileyda siyaasadeed dhinacoodu inuu ku hirgeli doono oo ay isdiiwaan gelin doonaan, marka laga tago Xasan Sheekh ee xisbigiisa inay isdiiwaan gelin doonaan. Haddaba qodobka shanaad waxaa lagu yidhi: golaha wadatashiga qaran isagoo ka duulaya baaqii madaxweynaha ee maalintii ciidda ahayd 29-kii Maarso 2025-kii, waxa uu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay dardargeliyaan wadatashiyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka dalka lala yeelanayo, si baa layidhi loo mideeyo oo meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanaha argagixisada, dimuquraadiyiinta iyo weliba dib u heshiisiinta dalka. Haddaba qodobka maxaa ku hoos jiro? Qodobkan waxaa ku hoos jiro kow, in goluhu uusan cadaynin goorta uu dhacayo shirkan Xasan Sheekh uu iclaamiyey 29-kii Maars, maalintii ciidda ahayd, iyo cidda ka qaybgelayso, qaabka uu dhacayo, iyo sidoo kale ajandaha laga hadlayo waa uun lasoo koobo dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale dagaalka Shabaaba lagu soo koobo. Laakiin ma doonayaan mucaaradku intaas. Waa waxa ay doonayaan ajanda faahfaahsan oo ay shirka usoo fadhiistaan, haddii laga hadlayo doorashada, haddii laga hadlayo waxyaabaha la isku maandhaafsan yahay ay kamid yihiin dastuurkii uu gaar ula cararay Xasan Sheekh iyo arrimo kale ayay doonayaan. Marka waxaa loo arkaa inay hoosha ama waxa ka soo baxay golaha wadatashiga qaran uun ay tahay keliya ila meyreyso oo ay mucaaradku aysan aqbali doonin sida ka muuqanayso, maadaama hore ay ugu soo saareen in Villa Soomaaliya ay cadeyso ajandaha shirka. Marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbayaa, wuxuu u muuqanayaa mid aysan mucaaradku aysan aqbali doonin. Qodobka lixaad, goluhu waxa uu isku raacay baa layidhi in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintu ay keento tala soo jeedin ku aadan xaaladda maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u yaalo, si loo helo baa layidhi nidaam dowlad goboleed oo sharci ah. Marka tani waxay meesha ka saareysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay maamulka Jubbaland, waxaana ay dowladda federaalku dooneysaa sameynta maamul cusub kadib markii maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu mar kale isku doortay magaalada Kismaayo, doorashadiisuna ay ka hortimaaday wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda qarankuna fagaarooyin kala duwan ay ka sheegeen. Marka hadda waxaa la warinayaa in Villa Soomaaliya ay ka fikirayso dhisidda maamul cusub oo ka madax bannaan midka Axmed Madoobe. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma Garowa aan idhahdee ma Garbaharey ayay ku dhisi doontaa maamul cusub oo Jubbaland ah, mise Bu'aale ayay qaban doontaa oo maamul cusub ay ku dhisi doontaa? Horey waxay ugu guuldareysatay Villa Soomaaliya inay Kismaayo ka faramurujiso Axmed Madoobe. Waxaana ogeyn dagaalkii Raaskamboni iyo wixii ka dhacay oo ciidankii dowladda ee la geeyey Raaskamboni qaarna ay noqdeen kuwo firxad noqday, qaarna uu Axmed Madoobe nolosha ku qabtay oo maxabuus ahaan uu qabtay. Marka dagaalkii military waa lagaga itaar roonaaday. Waxaa la isweydiinayaa waxa ay tahay waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha soo dhiraandhiri doonto. Ma Muqdisho ayaa lagu dooran doonaa nin Jubbaland hogaaminayo? Marka maamul sharci ah ayay dowladda doonaysaa. Dad ayaa qaba inay dowladdu ka fikirayso xitaa inay Axmed Madoobe, maadaama uu ka adkaaday, inay aqoonsato, laakiin aada uma badna rajadaas, maadaama lagu sheegi lahaa war murtiyeedka kasoo baxay golaha haddii la aqoonsanayo Axmed Madoobe. Marka taa waa taa. Axmed Madoobe arrintiisu go-aan ayay ka qaadatay Villa Soomaaliya, maamul cusub ayay doonaysaa inay u dhisto marka la eego dhinaca iyo Jubbaland. Waa hagaag. Qodobka toddobaad, goluhu waxa uu isla aqoonsaday baa layidhi in SSC Khaatumo ay tahay xubin ka mid ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Laguna soo dhoweeyo shirweynaha loo balansan yahay iyada oo la raacayo dastuurka dalka. Warkaas waa caddi ah. SSC Khaatumo waa maamul goboleed rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira caasimada dalka aan idhaahdee. SSC Khaatumo waa maamul goboleed rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka, waxaana lagu soo dhaweynayaa shirweynaha loo madleeyahay. Marka qodobkaas waa qodob weyn oo ah aqoonsiga SSC Khaatumo. Qodobada sideedaad, sagaalaad iyo tobanaadna waxaa lagu yidhi: golahu waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya usoo jeedinayaa in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo SSC Khaatumo iska kaashadaan qabashada shirweyne iyo weliba dhammaystirka SSC Khaatumo. Waa shirweynihii lagu dhammaystiri lahaa maamulka SSC Khaatumo. Qodobka sagaalaad, golahu waxa uu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay si dhow uga wada shaqeeyaan duruufaha bini'aadantinimo ee adag, isla markaasina ka dhashay isbeddelka cimilada, dagaalada argagixisada iyo weliba arrimaha kale ee la xiriira duruufaha bini'aadantinimo ee ka jira deegaanada Soomaalida. Ugu dambeyn, qodobka 10aad, golahu waxa uu ku bogaadinayaa baa layidhi xukuumadda Soomaaliya soo dhammaystirka qorshaha isbeddelka qaranka, waxaana uu ugu baaqayaa baa layidhi dhammaan beesha caalamka, maalgashatada iyo sidoo kale ganacsatadu inay mudnaanta ay siiyaan mashaariicda horumarineed ee qaranka ee wax looga bedelayo kobaca dhaqaalaha ee dalka, shaqo abuurka iyo weliba soo jiidashada maalgashi caalami ah. Qodobkaas waa qodob iska caadi ah. Marka arrinta gaarka ah ee mudan in hoosta laga xariiqo waxay tahay: yaa ku saxiixan warqadan ee golaha wadatashiga qaran? Firdhiye ma ku jiraa? Dad badan ayaa isweydiinaya. Marka warqadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda, mudane Saalax Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Somaliland matalayo. Waxaa sidoo kale ku xusan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Marka dadka reer Khaatumo maamuuskii iyo maqaamkii ay sugayeen waa ay ka heleen shirka golaha wadatashiga qaran. Firdhiyana saxiix ayuu ku yeeshay shirka golaha. Marka aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb. Qaybtan intaas ayaan jeclay inaan kusoo admiro. Maxaa kaaga baxay qodobadii ay ugu waaweynaayeen maamulka cusub ee loo dhisayo SSC Khaatumo, gogoshii uu Xasan Sheekh uu ku baaqay oo keliya dagaalka Shabaab lagu soo koobay, arrinta la xidhiidha aqoonsiga SSC Khaatumo, iyo sidoo kale in SSC ay ka qaybgalayso shirweynaha qaran ee Xasan Sheekh uu iclaamiyay? Guud ahaan wararkeena waa naga tamid barnaamijyadeedka. Nabadgelyo.